Warbixinteenii hore ee maanta duhurnimada waxa aan idinkula wadaagnay dilka Cali Larijani oo ah madaxii amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Warbixin ka soo baxday Cali Larijani oo lagu baahiyey warbaahinta Iiraan aroornimadii hore ee saaka ayaa u muuqatay inay tahay fariin loogu talagalay aaska badmaaxayaashii reer Iiraan ee lagu dilay ku dhowaad toddobaad ka hor dagaalka ka socda dalka Iiraan. Warbixin hore uu soo saaray saacado ka hor inta ay Israa'iil sheegeen inay dishay Cali Larijani ayuu kaga cawday garab istaag la'aanta ay wadamada Muslimiinta u muujiyeen Iiraan. Ma jirto dowlad Islaam ah oo garab istaagtay shacabka Iiraan, ayuu ku cawday, marka laga reebo xaalad naadir ah oo ku kooban mowqifyada siyaasadeed. Luqadda fariintan ay ku socotay Muslimiinta caalamka ayaa muujinaysa in mas'uulkan sare ee amniga uu aaminsan yahay in qadiyadda Iiraan ay saameyn ku yeelan karto wadamada Muslimiinta xitaa haddii ay xukunkooda u dhabar jeediyaan. Dhinac waa Mareykanka iyo Israa'iil, dhinaca kalena waa Iiraanta Muslimka iyo xoogga iska caabinta, ayuu qoray. Dhinacee ayaad ka taagan tahay dagaalka? Larijani waxa uu si gaar ah u quursaday wadamada Khaliijka ee martigeliyay ciidanka Mareykanka ama xiriirka la yeeshay Israa'iil. Miyaa laga filayaa Iiraan inay iska fadhido iyadoo saldhigyada Mareykanka ee wadamadeena loo isticmaalayo in lagu weeraro Iiraan? Mareykanka iyo Israa'iil iyagoo sii wada dagaalka ka dhanka Iiraan, weli ma jirto tirakoob cad oo xaqiijinaya dhinaca dhab ahaantii guuleysanaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si joogto ah u adkeeyay inuu jug culus u geystay Iiraan, isagoo si gaar ah u sheegay in marar badan in uu burburiyay ciidanka badda iyo kuwa cirka ee dalkaasi iyo waxyaabo kale. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego sida ay Iiraan u sii kordhinayso firfircoonideeda iyo weeraradeeda sii socda, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah saldhigyada militari ee Mareykanka iyo Bariga Dhexe, waxa ay u muuqataa in weli ay jiraan wax badan oo soo socda. Mr. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in wax walba ay u dhammaadeen Iiraan, isla markaana kuwa yar ee harsan ay isdhiibi doonaan, iyagoo xitaa sheegay in Iiraan ay codsanayso inay xabad joojin la gaaro.